Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ummad Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waa yahay, Allah mahad leh. Intaa kadib, madaxweynihii boob qaran, barakiciye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu haddana maanta barakiciyey dadkii ku noolaa Sweden. Madaxweyne Xasan waxaa la kulmay wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Sweden oo lagu magacaabo Benjamin Dusa baa la kulmay. Benjamin Dusa, maadaama uu madaxweynaha Soomaaliya la kulmay, wixii ay ku wada hadleen Swedishku waa ka rabaan, waa ka rabaan. Warbixin wuu ka soo saaray, laakiin markii uu la kulmayey way uga baahnaayeen taana taano iyadoo ah midh beeni iyadoon ku jirin, hal kelmadoo beeni ku jirin baa laga rabay. Marka waana dowlad ku dhisan shacabkeeda inay wax u sheegto, oo marka uu wasiirka qorsheyntu cid uu heshiis la soo galo, wuxuu ku khasban yahay inuu noo sheego oo telefishinka soo fariisto, macnaha TV fiira inta soo fariisto uu ka hadlo, ama warbaahinta noocyadeeda kala duwan inuu soo fariisto oo uu noo sharxo wixii uu ahaa heshiiskaas. Waa xaq aan u leenahay haddaan nahay muwaadiniinta Swedishka. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya muwaadiniinta Soomaaliyeed xaq uma laha, sababtoo ah waa boobe qaran oo weyn. Halkan waxaa lagu soo qoray Villa Soomaaliya wey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabilay wasiirka horumarinta iskaashiga caalamiga iyo ganacsiga ee dibadda ee dalka Sweden. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta madaxtooyada qaranka ku qaabilay wasiirka horumarinta iskaashiga caalamiga iyo ganacsiga dibadda ee dalka Sweden, Mudane Benjamin Dusa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka ayaa ka wada hadlay xiriirka labada geeso, macnaha xiriir laba geesood ah oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sweden, sidii loo sii joojin lahaa, sidii loo sii xoojin lahaa, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo kobcinta karaanka hay'adda dowladda ah. Qaabkaasaa loo sheegay. Dowladda Soomaaliya kobcin iyo dhaqaalay ka hadashay, laakiin Benjamin Dusa markuu yimi Sweden isla markiiba warbaahintaa la hadashay, sababtoo ah waxaa jiray eedeymo hadda ka hor loo soo jeediyey, lacag 100,000 oo karoon, 100 milyan ah iyo 10 milyan iyo lacag kale oo adugu dhowr milyana oo dowladda Soomaaliya, weliba xafiiska ra'iisul wasaaruhu qaatay iyo sheeko noocaas. Nimankan hadda xukuumadda haystaa waa niman wax badan fahansan. Sweden waxay yidhaahdeen, war maadaama kii lagu qayliyey lacagtiina uu qaatay, waxna uu noo fulin waayey, kaas kaka weyn baa wuxuu yahay madaxweynaha, wuxuu yahay maxaan cunaa, maxaan laqnaa, maxaan dhuunta marinaa, marka isaga aan la hadalno. Marka nimankan iyaga hadafkooda wuxuu yahay, nimankan hadda xukuumadda gacanta ku haya oo ah nimanka xagjirka ah, in ay dadkan tarxiilaan, oo dadka Sweden jooga farqi badan uma kala laha qofka Swedishka noqday oo dhalasho Swedish haysta iyo qofka kale oo laakiin asalkiisu Soomaali yahay iyo filinka farqi badan uma kala laha, iyo kan joogo oo markaas soo galay iyo farqi badan iyaga markii laga eego iyaga farqi uma kala laha. Laakiin afgobaadsigooda markii isaga la weydiiyey, wuxuu si cad buu u sheegay. Benjamin Dusa nin qoslaya ma aha. Telefishinka wuxuu u sheegay si cad: waxaanu kala hadalnay madaxweynaha Soomaaliya sidii aan iskaashi uga samayn lahayn dadka dembiilayaasha ah oo Soomaalida ah oo dembiga Sweden ka gala, sidii aan u qaadi lahayn oo dalkooda u geyn lahayn, dalkii ay awal asalka ay ka soo jeedeen sidii aanu u geyn lahayn. Ma qarin. Marka wuxuu yidhi dadka dembiilayaasha ah. Waxaase ku hoos qarsoon oo aad ugu qarsoon kuwa kale. Hadda sida la og yahay, waxa la qaaday oo la geeyey 29 iyo 28, labadaa uunbaa la sheegaya. Sida la sheegay, waxaa dembi galay oo dembiilayaal ah waa dhowr iyo toban. Dhowr iyo tobanka kale waxaa ku jira dad Ilmahoodii inta u dacwoodeen la keenay, oo weliba waddanka inta ka shaqeeyeen horumar gaaray oo shaqeeyey oo cashuur badan xereeyey oo shaqo haystay fastia oo sharciga inta ka dhacay inay cusboonaysiistaan rabay oo lagala noqday, kadibna tarxiil loogu daray. Marka Xasan Barakiciye isagu kani wax qarin maayo, waa nin dad iyo dal leh, dad buu leeyahay aan dullaysnayn ee soo jeeda ee odhanaya maxaa ka waday. Waa dad iyo dal soo jeeda oo dadkooda iyo dalkooda iyo aragtidooda leh oo soo jeeda. Waxa uu qabanayana yaan la isku waafaqsanaan, laakiin majority-ga marka dowladda cidda gacanta ku haysaa waxay fulinaysaa wixii ay ka ballan qaadeen dadkii soo doortay. Dadkii soo doortay bay waxaan ka ballan qaadeen. Laakiin ninka aan dad iyo dal iyo ilaah iyo diin iyo bini aadamnimo iyo insaannimo midna aan garanayn waa Xasan. Hadda wuxuu kula heshiiyey sida uu sheegay. Marka kaa muslimka sheeganaya kaadibka ah, beenlowga ah oo Ilaahay ka dheeraaday, waxaba run iyo alleba uga dhow baa u malaynayaa, saan isleeyahay aniga, kan runta sheegaya oo inta dadkiisii soo hor fadhiistay day muslim baanahay oo afka laga sheegto, hadda janno laguma galo. Muslim ma aqaan anigu si uu muslim ku yahay garan mayo. Horumarin iyo heshiis iyo ganacsi iyo baan ka wada hadalay buu yidhi. Saasaa ku qoran Villa Soomaaliya, wax aan ka been abuuranayno maaha. Laakiin waa kan Benyamin wuxuu taagan yahay, wasiirka iskaashiga caalamiga ah wuxuu taagan yahay Sweden, waxaanu kala hadalnay dadkii aan tarxiili lahayn sidii ay noogu fududayn lahaayeen, sidii ma garanaysayay dadka aanu dembiilayaasha ah oo asalaan halkaa ka soo jeeday aanu gudbin lahayn. Yaa labada marka xaq iyo muslim iyo muslimiin yaa u dhow labadooda? Maka beenlowga ah oo Ilaahay ka furtay oo kaadibka ah, mise kan runta sheegaya oo dadkiisa aan khiyaamayn oo aan dalkiisa khiyaamayn? U fiirso, dalka Sweden waa la kala qaybsan yahay. Gruubka maanta talada hayaa berigii codka ay qaadanayeen codkoodaa sarreeyey, waxa ayna xilka ku heleen bay ka mid ahayd inay dadkan soo galootiga oo dhibay dalkooda ka tarxiilaan, iyo kuwa aan dhibin bay iyagu hoos qarsanayaan, laakiin kuwa dhibay bay dadka u sheegeen, qaar ay hoos gashanayaanna waa jiraan. Almuhim, iyagu qaxooti ma ogola, totally ma ogolaba, sideedaba ma ogola, qaxooti ma ogola. Maadaama aysan iyagu qaxooti ogolayn, marka hadafkoodii ma ogolinta ahaabay ka dhabeeyeen, daacadnimayna dadkooda ugu shaqaynayaan. Laakiin waxa aan daacadnimo ugu shaqaynayn, haddii xataa haddii uu dhihi lahaa dadkaasaan ka wada hadalay Villa Soomaaliya, haddii lagu soo qori lahaa waa ka wada hadalay, programka waa isla soo qaadnay, qorshahaas waa isla soo qaadnay, afgarad kama gaarin ama afgobaadsi dadka in la kala sooco oo dadkii dembigii galay oo waddanka aan ku noolaan karin oo dembiilayaasha in la celiyo, laakiin dadkii aan laysku wada xaabin, nidaam noocaasaan ka wada hadalnay, xataa waa caqli. Haddii uu xataa si dadban ay usoo qaadaan oo yidhaahdaan waraysi meelo badan taabanaya, iskaashi baan samaynaynaa meelo badan taabanaya, wixii dalka danta ugu jirto iyo arrin noocaas. Waxaa lay sheegayay 28-ka qof oo laga qaaday, waxa dowladda Sweden xaq waxay u leeyihiin dadka la qaadayo in lacag u dhigantaa $3,000 meelahaas in la siiyo oo gacanta laga geliyo markay dalkooda tagaan. Dadkii dhowr iyo labaatanka ahaa Sweden baa la geeyey, ee waxaa la geeyey Soomaaliya, lacagtii dowladda qaadatay. Dadkii la qaaday qaar baa waxaa la yidhi aylaboorka inta lagu xiray oo xabsi lagu geliyey bay dhowr maalmood ka shaqaaq lahaayeen, iyagoo Soomaaliya jooga oo xabsi aylaboorka ah ku jira. Markaasaa waxaa la yidhi haddii aad rabtid in lagu sii daayo yaa kuu ehela, damiin cid kaa damiina waco. Markaasaa odayaal yimaadeen, odayaashiibaa saxiixay Inay ka sii daayaan. Xabsi bay sii galeen, xoog baa lagaga sii daayay iyo odayaal iyo garan baa lagu sii daayay. Xataa intay geeyeen, markay geeyeen magaalada kuma sii dayin. Waa wax cajiib ah oo la yaab leh oo lala yaabo wey. Haddeerna ra'iisul wasaaruhu waa tuu lahaa "Ilaahay baan janno ugu dhowaanayaa" iyo cajaja, waa tuu yaqyaq lahaa berigii murankii dadku markuu kacay, waaba baqay, xoogaha reefis buu gashadayba, arrintii waa ka baxay. Dowladda Sweden waa tii ka kacday, xukuumadda waa tii lagu kacay, waa tii la yiri maxaa isdabamarin baa samayseen, sheeko noocaas. Walow ay iyagu qaab ay isku baraxayaan u hadleen, xaggay ka wareegeen. War waxaa la yidhi niyahow midkaani waa midkii habaarka qabay. Xataa hadallada waxaa ka mid ahaa waa uu hadalla ka hadlay Falastiin iyo kaga hadlay iyo Xamaas iyo arrimo noocaasa lasoo qaadqaadayay Sweden dhexdeeda. Si kasta ha ahaadee, waxaa la yidhi ninkaa dheer oo dhuruuqsan waxaa u marteen dhinaciisa qalad ahaa, war ninkan kale oo maxaan laqnaa, maxaan cunnaa, maxaanu dhuunta marinaa ah, war ninkaas aan la hadalno. Hadda Xasan baa lala heshiiyey. Sida la ogyahay dhowr iyo 30 baa xiran oo xabsiga ku jira. Waxa kale oo guryaha ku jira ama dhuumaalaysi ku jira dad boqolaal ka badan. Marka boqolaalkaas qof, dadkaa boqolaalka qof ka badan oo xabsiyada qaarkood ku jiraan, qaarna ay dhuundhuumashada ku jiraan, qaar baa cararay, qaar baa markii sharcigii lagala noqday Ingiriiska qaar baa u cararay, qaar baa Jarmal u cararay, qaar baa Yurubta kale u kala cararay. Dad baa cararay, dad baa dib inta loo soo ceshay hadda jooga oo waddamadii ay tageen farihii baa ka soo baxaya, la yidhi war Sweden baa xaq ku leedihiin, waddankaasaa ku noolaydeene noqda, oo dib loo soo ceshay. Dadkaas xaabin bay diyaar u yihiin in la xaabiyo oo dib loo celiyo. Waxa kale oo iyaguna safka ku jira, qof kasta ma kala laha dadka. Waxaa jira saddex qolo bay dadku u qaybsan yihiin Sweden ku nool. Qolo waxa weeye dad Swedish noqday oo dhalasho Swedish haysta kow. Qolona waa qolo haysataa permanent, deganaansho abadiye ah noloshiisa inta ka dhimana, waa labo. Qolona waxay haysataa ku meel gaar. Waxaa gacan galay markii ugu horreysay oo aan laba Cali isweydiin kuwii ku meel gaarka haystay, waaba laga aamusayba, shib, waaba loo jawaabi waaye, sharcigiiba dib waa lagu soo celin waaye. Kadibna waxaa la yidhi dib ugu noqo waraysi kale. Meelo daldaloolaa laga eegay, dhac, waa loo diiday. Dadkaasi qaarkood waa carareen, qaarkood waa la ceshay, qaarkoodna waa joogaan dhuudhuumish ku jira. Dadkii permanentiga haystay laftigoodii bay u soo dhigteen. Kuwii sharciyada waaweyn haystay dembiilayaashii baa loogu soo gabaday, qof kasta oo loo arko. Marka dembiga waxa dembiile marka lagu leeyahay, dembiga waxa dembiga Sweden ka ah iyo waxa qolyahaas macnaha midigta fog iyo ay dembiga u yaqaaniin waa kala labo. Dembi waxay u yaqaaniin qof caagadu biyo ka cabay xataa meel ku tuuray waa dembi kabaa'ir, qofkii qof dilayna waa dembi. Mabeen baa macnaha sigaar qof cabaya oo sigaarka inta cabay haashkii meel ku tuuray, Sweden dembi bay ka tahay. U fiirsa hadalkayga. Qofkii qof dilayna waa dembi, ama dhac geystay ama weerar geystay, wax noocaasa, daroogo iyo adigu uun dembiyada waaweyn qofkii galay waa dembi, laakiin afkay dembi ka wadayeen iyagu. Marka waxay leeyihiin dadka dhalashada haysta hadday dembi galaan farqi uma kala laha. Marka iyaga marka loo eego dalka Sweden iyo sharciga u yaal farqi weeye, farqi baa kala yaal. Laakiin nimankan hadda xukunka haysta farqi uma kala laha, farqi uma kala laha. Qofkan soo galootimaya haa, dembi ma lagu helay? Haa, xaabi qaad, dembi buu galay. Wax isdabamarin, cashuur yar iyo waxbaa lagu helay, qaad. Wuxuun waa lagu tuhmay, qaad. Xasanna baakadiisii aan buuxsamayn oo lacagta ahayd buu u furtay, afku kala qaaday, lacag uunbuu u baahan yahay. Raggii 10-ka milyan oo dollar qaatay buu daba dhigtay markii Safaaradda Soomaaliya ka hadashay.
Buu daba dhigtay. Lacagtii waa in xagga lagu soo xawilaa, akoonkiisa waa inay timaadaa. Wax la qaadayo iyo wax la burburinayo iyo dad masaakiina oo meeshaan nolol ka raadsanayay. Dadku inta wax dhibtaa waa hal iyo labo. Dadka dhibaatada geysta, dadku waa dad shaqaysta, waa dad horumar ka shaqeeya, waa dad noloshooda maareeya. Dadka xataa aan shaqayn karin hadda waa dad meesha naf iyo nolol iyo baahi ku hayso oo noloshooda ku maareynaya meesha. Isagu caruurtiisina waa dheregsan tahay Xasan, mana farqi uma kala laha dembiile iyo dembiile. De waa ninka waa dowladda la sheegaya, waa kuwa dadka sharciga leh. Haaruun Maxamed Xasan, ma aqaan inuu guurayin kale. Waxaa noo dhexeeya u malaynayaa yarkaan maalin dhawda ka hadlaya, maba ogeynba inuu Haaruunkan yahay. Haaruunkii inta baasaboorkiisa laga qaaday Soomaaliya markuu kasoo baxayo la yidhi $5,000 keen. Wallaahi waxaa noo dhexeeya, waxaan deganahay 84, isaguna wuxuu degan yahay waan u malaynayaa 78, maaqan. Afar guri baa noo dhexeeya, afar guri, hal guri oo isku dhegan baan deganahay, afar guri baa noo dhexeeya. Soomaaliyuu tegey, sharcigii baa laga qaaday. Markuu soo duulayay baasaboor waa laga kansalay, tigidkiisii dhowrka boqol oo dollar ah ilaa $900 waa laga kansalay, waa la xiray, 11 beri buu xabsi ku jiray. Maxkamad khayaaliyaa la keenay, wax dembiya laguma haysto, fuustaa lagu riixay, waxba waa socon weyday, waa la soo daayay. Waxay danta ku kaliftay inuu Kenya inta yimaado uu yidhaahdo wareedhe qofkaasaanahay, Haaruun Maxamed Xasan baanahay, shuu lambarkaygii wakaa, oo la fiiriyo la yidhahdo hoo baasaboorkan ku tag dalkaadi, oo Sweden saa loogu soo diro. Iyaguna maxay ku yidhahdeen? Sweden baa ku haysataa, haddii kale si aanu kuuba sii dayna annagu $5,000 keen. Heerkaasaa la maraya. Marka dadkaasaa maanta dowladda Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Ilaahay wuxuu ugu talagalay bay maraysaa. Waaye taasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulantay warsanay waarsan.